Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyagoo xisbiga Himilo Qaran uu sheegay in kulanka lagu lafaguray dabashooyinkii qorshe ku aadan shir wadatashi qaran. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen tabashooyinka shaqsi ah, islamarkaana arrimahaasi laga heshiiyo. Sida lagu sheegay bayaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay daneeyayaasha siyaasadda ee mucaaradka hore ugu baaqeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan shir wadatashi qaran oo ay daneeyayaasha siyaasadda ee mucaaradka horey ugu baaqeen, isaga oo ka dalbaday madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu door muuqda ka qaato sidii shirkaasi u noqon lahaa mid guul ku dhammaada oo lagu gaaro heshiisyo qaran, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa lagu sheegay in uu adkeynayo in uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi kara in Soomaaliya isku timaado lana xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Sheekh Shariif uu tilmaamay inuu muhiim ay tahay ama muhiim ay leedahay midnimo, isku tanaasul iyo wadahadal dhab ah. Sidaan xogta ku helnay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in cadaadiska ugu imaanaya mucaaradka uu hoos u dhigo, islamarkaana uu ku qanciyo in wax walba ay ka horeeyaan difaaca midnimada, kadib xadgudubyadii Israa'iil oo iyadu dhawaan sheegtay in ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Dhinaca kale, kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweyneyaashu isku fahmi waayeen kulan ku dhex maray madaxtooyada qaranka, islamarkaana ay haatan xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay qorsheynayaan inay shir ku yeeshaan magaalada Garoowe. Shirkaas oo ah mid ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ugu sareeya madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dalka, iyagoo ka tashan doona aayaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, sida ay inoo xaqiijiyeen xubno ka mid ah mucaaradka. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa haatan shirar gaargaar ah waxa ay ka wadaan caasimadda Garowe ee dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo dejinaya istaraatiijiyadda ku aadan qorshaha kala guurka ee dalka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa isbeddel dhab ah. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.